Halgan walba ama urur waloo la soo galaba, dad baa u dhinta ama u waaya xubintay ka ahaayeen marka ay hagaajinayaan. Tusaale, SNM inta dhimatay iyo inta nool, inta dhimataa badan. Maxay u dhimanayeen? Waxay u dhimanayeen ma ahayn wax naftooda ah, waxay u dhimanayeen nabaddan aynu maanta haysanno, quruxdaynu haysanno, noloshaynu haysanno, cidhiidhigii iyo cadaabtii laynagu hayeynu ka baxnay u dhimanayeen. Iyagu waxba kama helin. Haddaan cidi isu taagin waxa wanaagsanna, dee xumaantaa badanaysa. Hadduu qofka wanaagsana aamusana, ka xun hadalkiisaa dheeraanay. Marka annagu waxaanu wax ku weynay may ahayn dembi aanu gallay, ee wuxuu ahaa oo aanu xubinnimadii xusbigiyagii hore ku weyn, wuxuu ahaa waar waxaynu ka soo baxnay olole. Ololuhuna wuxuu leeyahy waa nooc min dagaal. Xumaan baa dhacda, afxumaa dhacda, kala qaybin baa dhacda, oo weliba annaga wax noo dheeraayeenoo raggu isagoo hogaaminayay raggii ummadda kala qaybiyay ay ka mid ahaayeen markii ololaha hadalladooda barna Xamar ku sheegay, barna Somalilanders ku sheegay. Waanu ka soo gudubno, taa laysuma haysto, ololahay ahayd. Waxaanu nidhi, waar ummadda haddaba hala miday. Ummadda mar haddaynu guulaysanay iyo inaan madaxuun ciidda la gelinin, aan ummadda midayno, ha laysu keeno dhallinyaradii kala fiigtay, ha laysu keeno dadkii la kala irdheeyey, ha laysu keeno oo ha loo sheego waxaynu wadnay inuu haa olole, haddana qofka kursiga fadhiya inuu yahay ka dadkao dhan u ah, ee aabbo u ah, madax u ah, ee waajibkiisa tahay inay soo ogeyso. Waxaanu nidhi ha loogu qaybiyo wixii la qaybinayana sida ugu habboon. Kolley dee ummaddu wada raalli noqon maysee, si wanaagsan ha loogu qaybiyo oo ay hagarina ka tahay walla haynana inta ka tahay ayaanu nidhi. Horta hadday wanaagsanayd iyo hadday xumaydba intaanu eednay aniyo Cismaan intaasay ahayd iyo raggii nala mid ahaa. Uma se ciil qabno oo umaanaan imanin xusbiyada kale inaanu isaga iyo dadkii aanu ka nimi kaga argoosano. Uma ciil qabno, uma cadho qabno. Waxaanu la nimi oo Cismaanna uu maanta la socdaa inaanu dadka halkii aanu ka haynay iyo wanaaggii aanu ka haynay, dad dabkii shidaya aanu dabka iyagana kula qabanno oo aanu wanaaggii kala shaqaynaa waanu u nimi. Horta sidaa ku socdo, sidaa ogaada. Cismaan lataanu ku filayna iyo ragga kale soo socdaba waa taa. Cismaan meelahaanu iskaga midnay waxaa ka mid ah, anigu markaan Kulmiye ku soo biiray dhowr iyo toban sano ka hor, Masjid Jaamaca New Hargeysa, dowladda hoose hadduu soo gaadho Kulmiye, buuq baa ka dhici jiray, haddii la doono waaba la shiidi jiray. Horta maalintaan ku soo biiree beerta Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile ku qabtay xafladdii u horreysay, ayuu halkaa iyo inta Burco ka dhexaysa horta soo gaadhay.